بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، موضوعنا ama kelimadeenna maanta ay ku saabsan tahay waxaa weeye alijtinaabu can almacaasi sagiiriha wa kabiiriha, dunuubta iyo macaasida Allah lagu caasiyo ka fogaanshaheeda laga fogaado, dembigaa mid yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdo, inaynu ka fogaano. Sidaan ognahayna, Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu kula mucaamaloodaa bixasabi acmaalihim, camalka ay ayagu la yimaadaan hadba siduu yahay ayuu Rabbi kula mucaamaloodaa, hadday khayr tahay acmaasha ay samaynayaan iyo haddii ay shar tahayba. Haddii ay yihiin addoommadu kuwa rabbigooda ka baqaa subxaanahu wa tacaala, kuwa allahoodii raasiqa ahaa ka baqo oo uga baqo awaamirtii Allah uu siiyey la yimaadaan, nawaahidii Rabbi uu ka reebay, waxyaalihii uu Rabbi ka reebayna ka harahay, dadkaas mutaqiinta ah, mutiiciinta ah oo Allana ka baqo ateeco, Allah barakooyin ayuu samada uga soo dejiyaa, khayraad fara badan ayuu dhulka ka siiyaa Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Allah wuxuu leeyahy fi suurati Alacraaf: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard, walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii dadka ahlulquraa, waxaa la yidhaha dadka magaalooyinka degan, dadka magaalooyinka waaweyn degan, hadday rumayn lahaayeen rabbigooda subxaanahu wa tacaala iimaan dhab ah, haddii ay Rabbi ka baqi lahaayeen oo taqwadiisa ay la iman lahaayeen, Allah wuxuu leeyahay lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard, barakaad samada iyo ardadaba Allah waa u furi lahayn buu leeyahay. Samada barakaadkeedu waxa waye inuu Ilaahay roob siiyo, dhulka u barwaaqoobaan, xoolihii u noolaadaan, markaa ardada barakaadkeedii khayraadkeediina Rabbi u soo saaro. Laakiin dad badan oo ahlulqura ka mida makhluuqaadkii ah waxa waaye Allahay beeniyeen, taqwadiisii bay ka fogaadeen. Markaasuu Allah leeyahay fa akhadnaahum bimaa kaanuu yagsibuun, camalkii ay ayagu kasbadeen ayaanu ku qabannay, yacni sida ay u dhaqmeen buu Rabbina kula mucaamalooday weeyaan. Aayaddaas markuu Ibnu Kathiir raximahu llahu fii tafsiirihi uu ku fasiraayo walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow, wuxuu leeyahay ay aamanat quluubuhum bima jaa'at bihi arusulu wasadaqat bihi waattabacathu wattaqow bificli altaacaati wa tarki almuxaramaat. Yacni haddii ay quluubtoodu Allah rumayn lahayd, qalbigooda ay rumayn lahaayeen, quluubtooda ay ka rumayn lahaayeen wixii ay rususha la timidoo aliimaanu billaahi ah, rumayntii Alla ah ay qalbigooda ka rumayn lahaayeen, oo ay yacni ay muxuu ahaa raaci lahaayeen rususha waxay la timidna ay raaci lahaayeen, Allana ay uga cabsan lahaayeen, daacadii wixii uu faray la yimaadaan, wixii uu ka reebay oo muxaramaadkii laga xarimayna ay ka tegi lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, samada iyo ardada barakaadkooda baan u furi lahayn, oo loo jeedo qatra alsamaa wa nabaat alard, yacni roobkii samada Iyo doogii dhulka wixii ka soo baxayay barakaadkaasaanu maaragtay yaan u furi lahayn buu Allah leeyahay. Laakiin way beeniyeen, fa akhadnaahum bima kaanuu yagsibuun. Walaakin kadabuu rusulahum, Ibnu Kathiir hadalkiisii wey, rusushii allay beeniyeen, facaaqabnaahum bilhalaaki calaa maa kasabuu min alma'aathi waalmaxaarim. Markaasaan waxaan ku ciqaabna markay rususha beeniyeen in aynu halaagno oo aynu ku halaagno wixii ay ayagu kasbadeenoo dembigii iyo muxaramaadkii ay la yimaadeen baan ku halaagnay buu leeyahay. Aayad kale, mar hadday ummaddu toosaan, Allah wuxuu leeyahay aayaddaas oo maaragtay ku jirto fii suurati aljinni ku jirto, wuxuu Rabbi yidhi: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan ghadaqa. Haddii ay dariiqadii xaqa ku toosnaan lahaayeen dadkii oo dariiqatul islaam ayan dhinacna uga leexanin, waxaan barwaaqo badan, roob fara badan ayaan waraabin lahayn oo Rabbi leeyahay. Aayaddaas sidoo kale Ibnu Kathiir markuu fasiraya wuxuu leeyahay: waan low istaqaama alqaasituuna calaa ariiqati alislaami, dadka yacni maaragta aan toosnayn oo xaqa ka leexdo, hadday ariiqatul islaam, waddadii islaamka ay ku toosnaan lahaayeen, wa cadaluu ilayha, ay u soo leexan lahaayeen waddadii islaamka, wastamaruu calayha, ay daa'imi lahaayeen, la asqaynaahum maa'an ghadaqan ay kathiira, roob fara badan ayaanu siin lahayn. Oo loo jeeda buu leeyahay, waalmuraadu bidalika sacat alarsaaq, risiqaan u waasicin lahayn, risiqa in loo waasiciyo ayaa loola jeedaa weya. Kolka bani aadamka mar kasta ay addoommadu mutiiciin lilaahi casa wajalla ay yihiin, Allah kuwa ateeco ay yihiin, sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyeyna kuwa weyneynaya ay yihiin, sharcigii shareecada islaamka Rabbi uu soo dejiyeyna kuwa weyneeyey ay ahaan lahaayeen, Allah nicmooyinkiisa ayuu addoommadaasi siin lahaa. Wax alla wixii niqam ahoo cuquubo iyo shiddo ahna Allah waa ka qaadi lahaa. Laakiin markay addoommadii taacadii Ilaahay ka weecdeen oo ay ka jeesteen oo ay u jeesteen xagga macaasidii ay u jeesteen, yacni macsidii ay u jeesteen, shukrigii nicmadii Ilaahay uu u galay ay ka shukrin lahaayeenna inta ka jeestaan kufri nicam ay u jeestaan, nicmadii Rabbi siiyey ou Rabbi siiyey subxaanahu wa tacaala meeshii ay ka shukrin lahaayeen haddii ay ka jeestaan, waxa weeye cuquubada Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku soo degto. Nicmooyinkana waa laga qaadaa, nicmooyinkii Ilaahay uu siiyana waa laga qaadaa. Markaasuu naqiidkeeda Allah kula mucaamaloodaa oo alcadaabu wannakaal, adduunka oo dhib lagu rido iyo cuquubooyin, nicmadii oo laga qaado, amnigii oo laga qaado, istiqraarka loo diido ayaa markaa insaankii ku dhacdo weeyaan. Waxaan ognahay Allah wuxuu ka sheekeeyey fii suurati Naxli magaalo uu Rabbi u nicmeeyey ayuu Rabbi ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, ammaan uu siiyey, risiq waasaca uu siiyey, oo maaragtay risiqii iyo ganacsigii jid walba kulliga uga imaanayo, haddana nicmadii Ilaahay ku kufrisay. Markay ku kufrisayna nicmadii naqiidkeedii Ilahay kula mucaamalooday. Fii suurati Naxli Allah wuxuu leeyahay: wadaraba Allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Aayaddaas Ilaahay wuxuu leeyahay tusaale buu Rabbi wuxuu idinkaga yeelay magaalo beled weyn, caasimad oo Rabbi subxaanahu wa tacaala amaan uu siiyey, kaanat aamina. Amniga waxa weeye waa xayaatada idil, haddaa maqasho nolol waa ammaan waa. Haddii amni la waayana nolol ma jirto. Maxaa yeele qofkii markii ammaanka dadka laga qaado, waxa weeye qofkii gurigiisii istiqraar kuma helayo, naftiisii aamin u noqon maayo, maalkiisi aamin u noqon maayo, cirdigiisii iyo sharaftiisii uma noqonayo, ammaan uma noqonayo. Yacni dhulkii waa ka qaxaya, waa guuraya, waa cararaya, wahaakada. Markaasaa gaajo iyo khowf Ilahay iskugu daraa. Markaasu wuxuu yidhi kaanat aaminatan mutma'ina, Magaaladaas waxay ahayd beled aamina oo Rabbi tusaalaha uu ka dhigayo, xasiloon oo aada u degan. Markay xasilku yimaadana, ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan, risiqeedii ayaa markaas dhinac walba ka imaanay. Haddii ammaan jiro, waad aragteen waddooyinkaa furmayo, beled kasta kulligii tijaaradiibaa furmayso, cir iyo dhul iyo bad baa risqi uga imaanaya, dhinac walba kulligii baa tijaaradii sidaa isku dhaafaysa. Laakiin hadday khoof yimaaday, cabsi, waa go'ayaan waddooyinkaasoo idin, waddooyinkaasoo dhan waa go'ayaan. Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Markaasay nicmadii Ilaahay siiyey, fa kafarat biancumi illaah, nicmooyinkii Rabbi bay ku gaalowday. Markay nicmadii ka shukrin weydayo, ama kufri ay ku beddeshay, ama maaragtay abaaldarre ay la timid oo macaasi ay la timid, sunnadii ay bidco ku bedelatay, shukrigii ay maaragtay kufri nacam ku bedelato. Allah wuxuu leeyahay: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Markaasoo Rabbi wuxuu dhadhansiiyey gaajada iyo cabsida labiskeedii buu yeelay. Yacni sida labiska bani aadamka jirkiisa u qabto, waxaa looga cabirayaa jirkiisa soo u laasimo. Maxaa yeele qofka qaawanaan ma socdo, labis buu qaataa iyo cawradiis ku asturtaa. Sidaasoo kaley noqotay gaajadii mid laasimto ayay noqotay wey, jirkiisii laasimto. Cabsidii mid laasimto ayay noqotayo, meeshuu joogaba cabsidaasu ku jiraa wey. Sababkuna waa maxay? Bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay samaynayeen ayuuna sabab u ah weeyaan. Marka waxaan ognahay fitno kasta kulligeed oo addoommada ku dhacdo, mixno kasta oo addoommadii la kulanto, balaayo iyo shar bani aadamka la kulan tahay, sababkeedu waa dunuubta iyo macaasida ay dadku la yimaadaan. Sababkeedu waa macaasida iyo dunuubta ay dadku la yimaadaan. In Allaha laa yadlimu nnaasa, in Allaha laa yadlimu nnaasa shay-a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Allah addoommadiisa ma dulmiyo, waxna kuma dulmiyo, laakiin ayaga isdulmiyo. Markay ayagu isdulmiyaan, Allah subxaanahu wa tacaala ay dulmiga la yimaadaan, waxay kula mucaamaloodaa wixii ay kasbadeen ayuu Rabbi kula mucaamaloodaa. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyay fi suurati Shura: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax alla wixii idinku dhaco oo balaaye iyo masaa'ib ahi waa waxay gacmihiinu kasbadeen wey, idinkaa shaqaysateen. Hadday faqri uu yahay, hadday cabsi tahay, hadday gaajo tahay, hadday wax kasta tahay, yacni masaa'ibkaasi iskama yimaadaan bilaa sababin, sabab bay leeyihiin. Sababka adiga idinkaa kasbateen uu Rabbi leeyahay. Weliba haddii naloo qaban lahaa waxa bani aadamka aanu samaysano, hadda qofna maba ardada korkeeda maba ku baaqi noqdeenba. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay: wayacfu can kathiir. In badan oo dunuub badan oo gasheen waa lidiin cafiyeeyo, cuquubadii aad astaahisheen laydinma marin, cuquubadii aad astaahisheen oo lahayd laydima siin, Rabbi baa idinka cafiye weeyaan. Sheekha la yidhaahdo Alimaam Ibn Alqayim raximah llahu tacaala, kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can addawaa'i ashaafi, kitaab la yidhahduu leeyahay. Kitaabka magaciis sidaasaa la yidhahdaa. Yacni waxa waye jawaabtii ku filnayd qofka raadinayo, su'aalayo dawo caafimaad qabta, qofka raadinayo su-aashii ku filna, yacni maaragtay ee jawaabtii ku filnayd ayuu kitaabkaasi ka dhigay. Kitaab aada u qiimo badan wey. Kitaabkaas dhexdiisa hadal aada u qiimo badan ayuu ku odhanaya markuu dunuubta iyo macaasida ka hadlay. Wuxuu leeyahay: ina adunuuba waalmacaasi taduru, walaa shaka ana dararaha fi lquluubi ka darari sumuumi fi labdaan cala ikhtilaafi darajaatiha fi darari, wahal fi dunya waalaakhirati shuruurun wadaa'un ila sababuhu aldunuubu walmacaasi. Yani hadalkaas oo aada u qiimo badan ayuu shiikhu leeyahay. Wuxuu yidhi dunuubta iyo macaasidu way dhibtaa dadka, saaxiibkeeday dhibtaa. Dembigaad gasho aduu ku dhibaya, dhibkeedii adaa arkay. Markaasuu yidhi shaki kuma jiro dararka ay quluubta u geysato macaasida, qalbiga dhibka ay u geysatahay, qalbigiibay madoobeyn, sida axaadiis soo socota aan ku arki doonne. Dunuubtaasi quluubta siday u dhibaysa buu yidhi, yacni dararkeedu waxa weeyaan wuxuu la mid yahay sida sunta markaad cabto badankaada iyo jirkaada ay u dhibayso. Suntana darajaad bay leedahay, soo maha? Waa kala waaweyntahay.
Say u kala weynta oo isku khilaafsan tahay oo hadba midba mid ay kasii xun tahay badankay u dhibto, baa dunuubtuna siday u kala weyn tahay macaasidu ay quluubtii u dhibaysaa, quluubtii bay dhibaysaa weya. Markaasuu shiikhu hadalkiisa wuxuu kusoo khatimo oo yidhi: wahal fi dunya waalaakhirati shuruurun wadaa'un. Adduun iyo aakharo shar iyo cudurba maba jiraanba ilaa hadduu jiro sababuha adunuub waalmacaasi. Sababka shartaas adduunyada ay ku timid, balaayada aakhare qofka qabsanaysaahi sababteedu waa adunuub waalmacaasi, dembiga qofka uu galo iyo macaasidaa weeyaan. Macaasina waxaa la wixii Ilaahay lagu caasiyo waan garanaynaa, wax alla wixii nala ka reebay oo kufriga iyo shirkiga ay u horeeyaan, takdiibka iyo beeninta ay maaragtay ka mid yihiin, waxaasoo idil macaasida kale oo qofku la yimaado, bidcooyinka lala yimaado oo aan hadda la soo koobi karaynin, iyo maaragtay dunuubta kabiirada ah oona la tirin karaynin, sababteedaas waxa weeye qalbigaaga dhib bay u geysan. Sharta adduun iyo aakhare jirtana oo qofka ku dhacdahay sababteedu waa adunuub walmacaasi buu yidhi. Salafkeenni ridwaanullaahi calayhim waxa weeye dunuubta annaga agteenna ka fudud oo qaarkeenna uusan waxba la ahayn oo waa sakiira iska samey aan leenahay, ayaga agtooda waxay ku tirin jireen muhlikaadka, waxa saaxiibkeeda baabi'iyo oo halaago bay ku xisaabin jireen. Sida Imaamu Albukhaariba fii saxiixihi oo ku warinaayo can Anas bni Malikin radia allahu canhu, khaadimkii nabiga oo Anas ahaana uu ka warinayo, Bukhaari sanadkiisa uga warinayo, wuxuu leeyahay Anas: inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacr wain kunna lanacudduha fi zamani rasuuli illahi sal alla alay wasalam min almuubiqaat. Wuxuu la hadlayaa dadkii aan saxaabada ahayn ee taabiciintii ahaa ee annaga naga khayr badnaa yuu la hadlayaa. Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaan acmaal baad samaynaysaan, camal iyo shaqooyin waxbaad la imaanaysaan, falal baad samaynaysaan, falkaasoo yacni agtiinna markii la fiiriyo tintu hal tin waa tin jilicsan wey, tinta jilicsan xataa waa idinkala jilic badan tahay, waxba agtiinna kama ah. Hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, tinta ayay idinkaga jilic badan tahay, yacni sida ay khafiif u tahay ba agtiinna khafiif uga yahay, wax weyn wasni uma yeelaysaan. Dunuub baad samaynaysaan aan agtiinna qiimo iyo wasni ka lahayn oo dembina ah. Laakiin wuxuu yidhi wain kunna, annagu waxaanu ahayn, lanacudduha calaa zamani rasuuli llah sal alay wasalam, nabiga waqtigiisii dunuubtan hadda aad samaynaysaan oo idinla yar waxaanu ku tirin jirnay min almuubiqaati, kuwa saaxibkeeda halaago oo halaago oo adduunkana uu ku halaagsama, aakharana uu cadaabka Ilaahay ku mutaysto yaanu maaragta ku tirin jirnay buu leeyahay. Sidaasay ahaan jireen. Sidaa darteed bay salafkeenna macaasida aad iskaga ilaalin jireen, waxyaalaha macaasida ah aad bay iskaga ilaalin jireen. Waxaa laga wariyaa bacdu salaf inuu yidhi, salafka qaarkii wuxuu dhihi jiray macaasidu asalkeeda macsiyadan waa bariidulkufri, yacni gaalnimada boostadii kusoo gaarsiinayso kuu soo maraysay. Ilaa yacni bariidka waxaa la yidhahdaa waa boostada warqadaha lagu ritay waxa lamidka lagu dirsado oo kusoo maarata meeshaada kuugu imaanayo, gurigaada kuugu imaan, lagugu soo gaarsiinayo. Waxa ku gaarsiinaya kufrigaba macaasidan wey. Almacaasi waxay yidhahdaan waa bariid lkufr, sida kamaa ana alqublata bariid ljimaaci, sida ay u tahay dhunkashada iyo shuminta haween ajnabi kaa ah aada shumisaahi inay jimaac ku gaarsiiso ood haweentii ku dhacdo, zina ay ku gaarsiiso, ay sabab ugu noqoto. Maxaa yeele haddii tataabasho iyo dhunkasho bilaabato, ficilkiina waa ku xiga, xumaantii kusii gaarsiini. Siday bariid ugu tahay oo taa kuu gaarsiinayso, wasiilo u tahay, bay macaasiduna kufrigii bay ku gaarsiinaysaa buu leeyahy. Waalghinaa'a, sida heeskuba bariidu zina uu yahay. Heesaha waad aragtay dadka mar hadduu heesaa noqdo oo maanta dhan uu riwaayado jilaayo oo heesayo oo ku jiro muusikadiisa iyo loo garaacayo, marka dambe waxa intaasoo faasiqaad ah baa u imaanayso, gabadhii ama wiilkii faasiq iyo faasiqad baa u imaan, zinadiiba marka gaarsiinaya heeskaas. Kullama heesahaado dhagaysigooda ama ku heeskooda oo bato bato, macaasidaas kaloo ku gaarsiinaya. Wanadara bariid lcishqi, iyo sida uu u yahay buu yidhi fiirada haween ajnabi ka ah aada fiiriso Ama haweenta nin ajnabiga ka mida ay fiirisaaba bariidulcishqi, jacaylka wixii gaarsiinayay uu yahay, wixii gaarsiinayay uu yahay. Waalmarada bariidulmowti, iyo sida cudurkuba oo u yahay jiradu geerida mid ku gaarsiinaysa uu yahay. Qofka hadduu xanuunsado, xanuunkiisu bato, ugu dambeyn waa dhimanaya. Sidaasoo kalebay macaasiduna kufriga kuu gaarsiinaysaa buu yidhi. Amhilooyinkaas oo dhan oo usoo qaatay. Yacni waxa weeye macaasidu waxay u tahay wixii ku gaarsiinayay haddaadan ka harin ood ka joogsan. Dembigan sakiiro weeye, sakiiro weeye, sakiiro weeye, saa u leedahay, kabiiray noqone. Kabiiradii waa gudbaysaa, se u socoto waxay ku gaarsiinaysaa kufrigii iyo maaragtay shirkigii iyo walciyaadu billaah, meel xun ay kula gelaysaa weeyaan. Sidaa darteed Imaamu Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinayaa can Hilaal ibni Saciidin radia allahu canhu raximah llah, wuxuu leeyahay sheekhaasi, wuxuu odhanayaa: laa tandur ilaa sigari alkhatii'a walaakin indur ilaa man casayta. Markaad leedahay dembigani waa sakiiro, dhib ma laha, iska fiiri, shiddo ma leh, hadhihinuu ku leeyahay. Laa tandur ilaa sigari alkhatii'a, gafka yaraanshihiisa ha fiirin, yuusan waxweyn kula noqonin, yacni yuusan kula yaraanin baa ujeedaa. Dembigan waa yaryahay, iska samee ha odhanin, saasuu ka wadaa. Laa tandur ilaa sigari alkhatii'a, gafkan yaraanshihiisa ha eeginoo ha dhihin waxba maaha, iska samee maxaa, laakiin waxaad fiirisaa sakiiradan soo lagaama reebin. Walaakin indur ilaa man casayta, waxaad eegtaa cidda aad ku caasinayso. Yeeyihiin ciddaa ku caasinayso? Allah subxaanahu wa tacaala oo awaamirtan baxshay ayaad ku caasinaysaa, nawaahidan kaa reebay, saan samee ku yidhi. Ila cisyaanka macaasidan ee khatii'adu shay oo lagu amrayood ka tagto iyo shay lagaa reebayood samayso, labadaba wuu noqonaya gefkii weeyaan. Marka waxaana yar darteed ha u samaynin, waxaan dembi yar weeye ha u samaynin. Waa inuu qofku dembiga yaraan ma lehee oo u arkaa sakiiradani inay hadday badatana kabiiro ku gaarsiinayso aan lagu ogolayn oo nala ka reebay buu garanaya. Walidaalika salafkeenna ridwaanullaahi calayhim waxay sida Fudayl ibni Ciyaad oo kale laga wariyo, sheekhaasi wuxuu dhihi jiray: innii la acsi allaaha fa araa dalika fii khuluqi daabatii wa imra'atii. Yacni hadalkaa fiiri, wuxuu dhihi jiray Ilaahay baan ku caasinaya, cisyaan baan samaynaya, gafaa iga dhacayo. Gafkaa markuu igu dhaco, ila waa macaasiyan galaye, waxaan arkaa buu leeyahay, durbadiiba waxaan ka fahmayaa inaan khatiico galay dhaqanka ay igula dhaqanto farastayda aan faraskii aan saaraa iyo haweenteydaan ka garanayaa buu leeyahay. Durbadiiba faraskiibaa igu madax adkaanayo, wadistiisa igu adkaano, waa idhibayaayo, waa inuu tuuraa dhici karto, macaasida aan la imin sababteed buu igu madax adkaanaya. Sidoo kale haweenteydii baa igu caasinayso, xaaskaygii, xaaska laftiisa yaan akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii yaan ka garanaya inaan aniga cisyaanka aan aniga la imin. Marka uma saarinayo annaga hadda qofka annagoo soo dambownay haddaan reeraheenna u tagno oo xaaskiiyo xoogaa kugu madax adkaato, waxaad dhihi haweentan baa igu xumaatay, waa naag dhib badanoo waa kidaad leedahay. Laakiin ma fiirinayno dhibkan xaggeebuu ka yimid, annagoo naga yimid. Awlaadaadii baa xumaatay, xaggeebuu ka yimid? Annagoo naga yimid. Waa in dembiga annaga aan galnay, yacni maaragtay cuquubadiisii inay tahay inaan garanno baa la rabaa markiiba. Waa taasoo kale Fudayl bin Ciyaad sidaasuu leeyahy: innii la acsi Allah, Allaan ku caasinaya, markaa cisyaanka ku dhacana, fa araa daalika, cisyaankaasi natiijadiisii baa waxaan ka arkayaa fii khuluqi daabatii wa imra'ati, haweentayda iyo faraskayga iyo maarata gaadiidka aan fuulayo ayaan ka arkayaa buu leeyahy. Marka waxaa la rabaa inaan annagu garanno waxaan cisyaankan iyo dunuubtan ama waxa nagu dhaco xumaan ah sababteeda inaan annagu leenahay. Marka sidaa darteed waa inaan tooba u degdegno gefkaa waarta bani aadamka. Nabigeenna wuxuu leeyahay: kullu bni aadama khata, bani aadam dhammaantii waa gaf badan yahay. Gaf waa mid gaf badan wey oo khatii'o badan iyo dunuub ay ka dhacdo, laakiin wa khayru lkhataa'iina attawaabuuna buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadka gafaaye waxaa maarata u wanaag badan, u khayr badan dadka noqoshada badan. Bani aadanaa tahay, macsuum matiid, gafaa kaa dhacayo, xumaan baa kaa dhacayso, dembi sagiira kaa dhacayo, mid kabiira kaa dhacayo. Markiiba markuu kaa dhaco, fabaadir ila tawba, U degdeg alla kacabsi, yani noqodka Ilaahay u noqonaysay, taasaa nala ka rabaa inaan u degdegno weeyaan. Dunuubta waxaa weeye dembiga kulamaa ou bato, hadduu yar yahay qalbiga dhibic ayaa maarata. Qalbiga waa muraayad oo kale, muraayad buu maarata nabigeena ka cabiray inuu yahay. Markuu qalbigaas muraayad oo sidee nadiif u yahay, muraayad wasakh ma ceshan karto. Wasakh markay ku dhacdo waa isbedelaysaa, iskuma fiirin karta marka dambe madoobaado. Hal dambi markuu ku dhaco dhibic wey, dambi labaad dhibic labaad, dambi saddexaad, ilaa muraayadda dhame ay madoobaato. Qalbigii markuu madoobaadana wax khayroo gelayaba maba lahaba. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku wariyo, Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maajahna sunankooda ay ku soo saareen, xadiid Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa adnaba danba kaanat nuktatan sawdaaa fii qalbi, fain taaba minha suqila qalbuhu, wain zaada zaadat, fadalika qowlu llahi: kalaa baraana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Wuxuu rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina alcabda, addoonka, idaa adnaba danban, dembi hadduu dambaabo oo dembi la yimaado, dunuubi ka dhacdahay, kaanat nuktatan sawdaaa fii qalbihi, dhibic madow ayay qalbigiisa noqonaysa. Hal bar oo dhibic baa ku dhacayso madow, markaa qalbigii qayb yaraa ka madoobaatay. Haddii marka uu ka tooba keeno, fain taaba minha, dunuubtii iyo khatii'adii ou galay hadduu ka tooba keenaa, suqila qalbuhu, yacni qalbigiisa saafi noqdo weeyaan, ay jala qalbuhu wey, saafi buu noqonaya. Dunuubtu waa la tirtiraya, muraayaddii sideeda kusoo noqonaysa, iyadoo saafiya soo noqonaysa. Laakiin wain zaada, hadduu macaasidii macsi kale ku daro, tu kale kusii daro, zaadad, ayana way kordhi, dhibicdiiya kordhayso ilaa ay maaragtay ay madoobaado, qalbigiiba dhanba uu daboolo. Hadduu qalbiga daboolmana meel khayr ka gelaya ma jiro. Khayr meel mugdiya ma gala, meel nuura buu galaa, meel iftiina ayuu khayrku galaa, meel mugdiya ma gelayo. Sidaa darteed buu markaa nabigu yidhi, waa hadalka Allah fii suurati Almutafifiin markuu ka hadlayo uu yidhi: kalaa, ay xaqan, waxaa dhab ahoo sugan, waa dhab wey, bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Waxaa yacni waxaa daboolay quluubtoodii, raana calaa quluubihim, waxaa daboolay laabtoodii, waxaa dusheeda daboolay maa kaanuu yagsibuun, wixii ay kasbanayeen oy shaqaysteen oo macaasi iyo dunuub ah ayaa quluubtoodii daboolay buu yiri rasuulka alayh Allah subxaana wa tacaala odhanaya. Raanka waa kaas wey. Raan waxaa la yidhahdaa waa yacni mirirka waxaa la yidhahda iyo madowgaasaa loo jeedaayo, dabool maarata qalbigoodiiba miririyey weeye, waa miririyey. Xasanu Basri markuu raanka fasirayo, lafd raan macnahaas markuu macnihiisa fasirayo, wuxuu leeyahay: alraanu huwa adhanbu cala adhanbi, waa dembi dembi kale la kor saaray. Dembi buu la yimid, mid kaloo la yimid, mid kaloo la yimid, saasuu ku dulfuulaya, xataa yacma alqalbu fayamuuta, ilaa uu qalbiga inta dhinto, inta indho beelo, qalbiga intuu indho beelo oo wuxuu xaqa uu ku arkayo dhanba ka indho beelaa oo qalbigii dhinto, qalbiga oo dhinto. Raanka marka kaasaa la yidhaahda. Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun, waxay kasbadeen oo macaasidii iyo dunuubtii ah yaa quluubtoodii daboolay oo maaragtay qariyey weeyaan. Xadiidka hadda sheegaynay, lafdiga Imaam Anasaa'i fii sunanihi uu ku wariya waxa weeye: ina alcabda idaa akhta'a khatii'atan, tii hore idaa adnaba ayay ahayd, hadduu addoonku khatii'a iyo gaf la yimaado, nukita fii qalbihi nukta, qalbigiisa dhibic madow lagu dhuftaa. Fa in huwa nasaca, hadduu dhibicdii ka tooba keeno, ka soo laabto, wastakfara, dembi dhaaf oo weydiisto, wa taaba, Allah uu u noqdaahi, suqila qalbuhu, qalbigiisii ayaa la saafi yeela, saafi baa laga dhigaa, waa saafi buu noqda. Fa in caada, hadduu dunuubtii ku noqdo mar kale, ziida fiiha, yani nugtadii iyo dhibicdii madoobeyd ayaa ayana lagu kordhiyaa, xataa yacluwa qalba, ilaa uu dembigii qalbigiisaba ka kor noqdo oo wada daboolo. Markaasuu yihi: fa huwa araanu alladii qaala Allahu, waa raankii alla uu sheegay oo yidhi: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka dunuubta waxa weeyaan, dunuubta qalbigay dishaa. Dembiga markuu bato Qalbigay madoobaysaa. Qalbiga hadduu madoobaadana waa dhintaa, hadduu dhintana hadda qalbi meyita oo mugdi ah khayr geli maayo. Sidaa darteed waa in dunuubta mideeda yar iyo mideeda weynba la iska ilaaliyo, oo aanan oranin yacni haddaad tii kabiirada iska ilaaliso tan sakiirada inaadan dhihin war waa tan sakiira iska samey inaanan oranin weeyaan. Maxaa yeelay sidaan ognahay Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa sida horeba usoo sheegay ma dulmiyo. Xaalka ay ku nool yihiinna oo nicmada ah intuu ka bedelo niqmo ma gaarsiiyo iyo cuquubo ma gaarsiiyo, barwaaqaday ku jiraan kama saaro oo yacni maaragtay faqri iyo masaa'ib iyo shiddo Ilaahay ma gaarsiiyo ilaa ay ayagu isbedelaan oo ay xumaan iyo macaasi la yimaadaan, iimaankii Allah iyo rusushiisa la rumaynayay ay kufri iyo shirki ku bedelaan, sunnadii oo rususha Ilaahay oo Nabiyullaahi Maxamed dariiqiisii oo la maro ay bedelaanoo albidacu walahwaa ay u bedelaan, hawooyinkoodii bidacdooda ay raacaan, ilaa taacadii Ilaahay oo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo maaragtay birul waalideynkii iyo khayrkii wanaaggii macruufkii oo hadda aan la xisaabin karin, taacadaas ilaa ay ka tagaanoo fisqi iyo macsi ay aadaan, Ilaahay ma bedelayo subxaanahu wa tacaala wey. Arrintaasna waxaa tusayo aayadaha Allah uu leeyahay fii suurati Aracdi iyo fii suurati Alanfaal, labadaba Rabbi uu ku sheego. Fii suurati Alanfaal Allah wuxuu leeyahay: dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wa ana Allaha samiicun caliim. Yacni Allah wuxuu leeyahay Allah ma bedelo mana dooriyo kama zuuliyo dad nicmo ay ku sugan yihiin oy haystaan, Ilaahay kama qaado xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ay ayagu isbedelaan oo naftoodii khayrkii iyo wanaaggii xumaan ay u bedelaan, ilaa ay khayrkii iyo wanaaggii xumaan ay u bedelaan Allah kama bedelo weeyaan. Marka nicmadaasi haddaad nicmo haysato oo ammaan ah haysato oo caafimaad ah haysato oo maaragtay cilmi Alle ku siiyo oo Ilaahay kuu barwaaqeeyo owlaad iyo reero iyo ku siiyo, waa nicmo u baahan ilaalin badan u baahan wey. Nicmada inuu qofku ilaaliyaa la rabaa. Haddaa ilaalin weydo waxa waye kulliga ku dhaafaya, amnigiibaa ku dhaafi, markaasaa cabsi iyo khowf iyo maaragtay dagaal iyo shiddo aad ku noolaani, xoolihiibaa ku dhaafi iyo barwaaqadii aad ku jirtay, markaasaa maaragtay faqri iyo gaajo iyo wax lamida ay ku bedelayaan, kuu bedelayaan. Haddii aadan ka shukrinin nicmadii Ilaahay uu ku siiyey oo cilmigii iyo caafimaadkii iyo awooddii iyo kulligeed cagsa daalika loo wada bedelaya. Suurat Racdina aayadaas sidoo kale uu leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka haddaad rabto adigaaba isfiirin karaba, haddaad nicmo iyo barwaaqo rabta iyo khayr inaad ku noolaato adduun iyo aakharo, taacada Ilaahay qaado, ha bedelin, ha isdoonin, macaasida iyo dunuubta ka fogow, xumihii o dhan ka fogow. Haddii kale ood macaasi iyo dunuub iyo ood u leexato, ogow nicmadan inay adna ku dhaafayso. Maxaa yeelay Ilaahay addoommadiisa marna ma dulminaayo. Sidaan soo hormarinana qofka khayr iyo shar waxaad la timaadabuu Rabbi kugula mucaamaloonaya. Haddaa shar la timaado shar baa lagugu abaalmarin, macaasidaa la timaado waa lagaa abaalmarin, khayr haddaa la timaado wanaag baa lagu siinayaa weeyaan. Marka dunuubta walaalayaal waxay leedahay wax la yidhaahdo aathaar sayi-a, yacni raad xun ayay dunuubtii macaasidu ay dadka ku reebtaa. Wax badan oo khayra bay ka hor istaagaysaa. Waxay leedahay darar fara badan, dhibaato aada u badan oo aada u fool xun ayay afraadda oo qof qof ah iyo mujtamacaadka iyo bulshooyinka ayay ku reebtaa. Marka sidaa darteed waa in macaasida iyo dunuubta aanu iska ilaalinaa, fardi fardi iskaga ilaalinaa, qof walba inuu iska ilaaliyo, qoyska laga ilaaliyo, mujtamacii inaan iska wada ilaalino, bulshadii waa laga maarmaan weeyaan. Adraartaas haddii la yidhaha hala tiriyo macaasida durka ay leedahay, dhibaatada ay leedahay, walaalayaal lama soo koobi karo, waa tiro badan tahay, laakiin qayb yar baan ka soo qaadanaynaa, dhowr qodob baan ka soo qaadanaynaa. Koo waxaa ka mid ah adraarta iyo aathaarta sayi ah oo ay leedahay, atharka xun, raadka xunoo macaasida iyo dunuubta ka dhashaay, Qofka muslimka in laga xarimo cilmigii naafica ahaa, lianna bani aadamka shayga Ilaahay uu ugu nicmeeyo waa alcilmu annaafic waalcamal asaalix. Labadaas haddaa haysatid, nicmaa haysataa. Cilmi naafica Ilaahay ku siiyo, camal saalixana kuugu daro, waa nicmo weyn wey. Qofka macaasida ku jiraahi waxaa laga xarimaa cilmi naafica, loo diidaa, ma helayo. Haddaad raadisid raadisid, arki maysid, cilmigaagu naafic noqon maayo. Xataa haddaa cilmi yeelatid, cilmigaada mid wax taro, adiga ku anfaco ma noqonayo weeyaan. Maxaa yeelay cilmiga markay culummadu ay tacriifiyaan ama qeexaan, waxay ku sheegaan, ay ku qeexaan: alcilmu nuurun yaqdifuhu Allahu fi lqalbi baa la yidhahdaa. Waa nuur oo Rabbi qalbiga ku rido, qalbiga kusoo ganaa oo siiya, ku tuuraa. Waa nuur qalbigaada kuu gelaya way cilmigu. Markaasaa nuurkii qalbiga galay yuu jirkaada ka muuqanaya, nuurkiibaa jirkaada ka muuqanaya. Sida macaasiduba ay nuurka u damiso, yacni nuurka u damiyo, waxay dhahaan walmacsiyatu tudfiu nuura, nuurka ayay macaasiduna damisaa. Cilmigii iyo macsidii marka meel ma wada geli karaan. Cilmigii iyo macaasidii markii qalbigaaga nuur oo galood macaasi la timaado, nuurkii waa damaya, macsidaana daminayso, macsidaasaa daminayso. Walidaalika Imaam Shaafici raximah llah, Imaam Shaafici yaa wuxuu u tegay shiikhiisii Imaamu Maalik, Maalik ibn Anas oo shiikhiisii ah ayaa uu u tegey. Markuu u tegey buu xoogaa cilmiga uu ka bartay buu cilmi ku dul akhriyey. Cilmigii kutubtii uu Imaam Shaafici ka akhristay ee Imaam Maalik uu ka akhristay ayuu ku dul akhriyey. Imaam Maalik wuxuu la yaabay Imaam Shaafici fahmada Ilaahay siiyey, qalbigiisa inuu nuur ku jiro ayuu arkay. Yacni dakihiisa Ilaahay uu siiyey iyo dhugta uu leeyahay, fahmada uu Rabbi siiyey ayuu arkay. Markaasuu u naseexeeyey. Imaam Shaaficina nin taalibulcilmi waa markaas oo cilmiga baranaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innii ara Allaha qad alqa calaa qalbika nuura falaa tudfi'uhu bidulmati almacsiya. Wiilyaho, wuxuu leeyahy Shaaficiya, waxaan arkayaa Allah inuu qalbigaaga nuur ku riday. Maxaa yeele cilmigan iyo fahmadan Ilaahay ku siiyey, cilmigiisa u xifdinaysaan ujeedaa, Allah qalbigaaga nuur buu ku ridaye, falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya. Damini nuurkaasi macaasida mugdigeeda ha ku daminin, macaasida mugdiga ay leedahay ha ku duminin buu yidhi. Sidaasoo marka Imaam Shaaficina wuxuu qaatay taladii shiikhiisa iyo nasiixadii shiikhiisa uu siiyey, aada ugu dadaalo. Waad ogtiin maanta ilaa uu maanta imaam maarata muxaditha, faqiih ah, usuuli ah, dhinac walbaba ou maarata lugawi ah ou noqday, darajada Ilaahay uu gaarsiiyey. Oo maanta annagoo intaasoo boqoloo sano laga joogo waqtigiisi, kun iyo dhowr boqoloo sano laga joogo ou dhintay, ayaan leenahay qaala Shaaficiyu baa odhanayna. Waxa aan maaragtay Imaam Shaafici hadalkii usoo qaadanayno waa dadaalkii uu ku dadaalay, nuurka iyo khayrka uu ku dadaalay weeyaan. Walidaalika Imaam Shaafic gabayadiisii waxaa ka mid ahaa oo laba gabayo aada maaragtay u anfacayso, weliba dalabatulcilmiga aada u anfacayso. Laba beyd buu tiriyey. Waxaa ka mid ahaa abyaadaasi: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yuhdaa licaasi. Yacni wuxuu leeyahay sheikhaygii Wakiic ahaa, Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliixa la yihahda, sheikhaas oo sheikhaygii ah Wakiic, Wakiici baan waxaan u sheegtay yacni inaanan waxba maarata xifdigayga uu liito, xifdinta oon culumtii shareecada aan xifdin lahaa inay liidataan u sheegay. Markaasuu muxuu igu hanuuniyey u yidhi: fa arshadanii ilaa tarki almacaasi. Wuxuu igu hanuuniyey oo ii tilmaamay macaasida ka tegisteeda. War macaasida iska ilaali haddaa nuur rabto, cilmi haddaa rabta, macaasida iska ilaali buu ugu yiri. Markaasuu wa akhbaranii ii sheegay biana alcilma nuurun, cilmigu inuu nuur yahay, wa nuurullaahi, alla nuurkiisana, laa yuhdaa licaasin, qof caasiya laguma hanuuniyo, lama tuso, waa laga leexiyaa. Qofka cisyaanka hadduu la yimaado, macaasi la yimaado, nuurka Ilaahay waa ag maraya, lama siinayo. Marka sidaa darteed ayaan ugu dadaalay buu leeyahay aan macaasidii inaan ka taga buu shiikhaasi ii sheegay. Wa ficlan markuu ka tegay waxaas Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fatxigaana u furay, nasiixadii culimmadiisana u qaatay weeyaan. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan qofka saaxibulmacsiya ahi macaasida la yimaadaa in laga hoojiyo, laga mamnuuco, laga xarimo yacni alcilmu naafic, cilmigii wax tarayey oo asaga anfacayay fii dunyaahu wa ukhraah, adduunkiisa iyo aakhiradiisa barayey, yacni maaragtay anfacayay, in laga xarimo oo loo diido ayaa maaragtay yani cuquubada iyo dararka macaasidu ka timaada ka mid ah weeyaan. Waxaa ka mid a macaasida dararkeeda dunuubta qofka la yimaadaa oo macaasida daa'imaahi waxa weeye macaasidaasi waxay noqonaysaa hawaanu lcabdi calaa rabbihi wa suquutihi min caynayhi. Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa mid liita inuu noqdo, alla agtiisa mid ku liitou noqonaya, sababta awaamirta uu siiyey ayuu khilaafay. Adiga waad aragtay adoo bani aadama, walilaahi almathalu lacla, adigoo bani aadama ilmahaaga aad dhashay, adiga aad maaragtay aabbahood aad tahay ama hooyadood aad tahay, kii amarkaaga qaato oo baari kuu noqdo oo waxaad farta la yimaado, wixii aad ka reebta ka hara, mutiica kuu ahi, waad jeclaani. Kan adiga amarkaaga diido oo adiga aana baari kuu noqon oo caasiga kuga ahna waad nacaysaa. Sidaa darteed qofka Allaah yacni wixii uu ka reebay oo macaasidii la yimaado ku khilaafay, alla agtiisa mahiinuu ku noqonaya, Ilaahay agtiisa mid liitabuu ka noqonaya. Walidaalika Xasanulbasri markuu ahlulmacaasi ka hadlayay, dadka macaasida u saaxiibka ah ee macaasida la yimaada markuu ka hadlayay, wuxuu leeyahay haanuu calayhi facasowhu. Markay cisyaankaba la imaanayeen waxay ahayn alla agtiisay dad mahiinina noqdeen. Markii hore ihaanay la yimaadeen, markay yacni ihaanadaas ay ku dhacday bay facasowhu ay caasiyeen oo alla ku caasiyeen, cisyaanka la yimaadeen. Walow cazuu calayhi lacasamahum, hadalkaasuu leeyahay haddii alla agtiisa dad cizi iyo sharaf ku leh ay ahaan lahaayeenna lacasamahum, ay lacasamahum Allah, allaha dhowri lahaa, waa ilaalin lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ilaalin lahaa. Waidaa haana alcabdu cala Allahi lam yukrimhu axadu. Wuxuu yidhi Xasanu Basri, qofka haddii alla ou mid ihaanaystay ou noqdo oo mahiin ou noqdona, lam yukrimhu axadun, qof karaamaynaya ma jiro. Allah agtiisa qof mahiin ka noqday oo liito oo saaxibul ihaana ah, ma cid kalaa karaamayn karto oo qiimo u yeeli karto qof Ilaahay ihaanaystay? Waa maya wey. Qofna ma waxayn karo, yacni ma cisayn karo, sharafna uma yeeli karo. Walidaalika uu aayadda akhriyey oo uu leeyahay, aayadda fi suurati alxaji ku jirta buu akhriyo yidhi, kama qaala tacaala waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrimin ina Allaha yafcalu maa yashaa. Qof Ilaahay uu ihaanaynayo ou liidayaahi, famaa lahu min mukrim, cid karaamayn kartahi ma jirto, qof qiimayn karto, qiimo u yeeli karto qofuu Rabbi ihaaneeyey lama arko weeyaan. Dadka xataa qiimaynayo oo agtiisa daahirka inay qiimaynayaan loo malaynayaahi, wuxuu leeyahay wain cadamahum annaasu fi aldaahiri lixaajatihim ilayhim wa khawfan min sharihim fahum fii quluubihim axqaru shayin wa ahwanuhu. Dadka xunxunka ahlu macaasida waxaa dhici karto dad badan xoogaa inay qiimeeyaan. Dadka qiimeeya buu leeyahay uma qiimeynayaan inuu qof sharaf laho qiimo leeyahay ma ahe, ama cabsiyay ka baqayaan ayay u qiimeynayaan, shartiisa ay ka baqayaan oo nin awoodla uu yahay, ama se xoolo ay ka doonayaan u baahan yihiin. Maadaama ay u baahan yihiin, waxaa laga yaabaa qalbigiisase wuxuu ogyahay inuu mahiin yahay, qof xun yahay, laakiin asagoo mahiina yaa xaaje iyo dhibaato u baahday ayuu maaragtay yacni u weyneynayaa, ama uu maaragtay maxaa la yidhaahdaa shar uu ka baqayo, cabsi shartiisa uu ka baqayo darteed ayuu u weyneyni weeyaan. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ihaaneeyo, saaxibulmacsiya, alla agtiisa cid karaamayn kartahay ma jiro weeyaan. Dararkaasna macaasida ay leedahay waa kan labaad oo ah dhibaatada iyo ahaarta sayi'a inuu qofku mahiin cinda Allaahi oo noqonayo, saaxibulmacsiya Ilaahay agtiisa mid ihaano u saaxiib oo noqonaya. Midda saddexaad oo adraarta ka mid ihi Ayana waa un ayaday ka agdhowdahay. Wuxuu dhaxashiiyaa macaasidu, waxay saaxibkeeda dhaxashiisaa oo Allah iyo rasuulkiisa khilaafo, addullu waasagaaru. Dulli ayaa ka kor noqda qofka saaxib almacaasida. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmed fii musnadihi uu ku warinayo, xadiidu Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wajucilat aldillatu waasagaaru calaa man khaalafa amri. Dulliga iyo liidashada, yacni maaragtay, iyo ihaanada waxaa dushiisa la yeelay cidda aniga amarkayga khilaafto. Wixii aan faray qofkii khilaafo ihaanu la kulma. Marka dulligay dhaxashiisaa, tuurisu dulla, macaasidu dulli bay dadka dhaxashiisaa. Marka darar ka weyn ma jiro inuu qofku daliil noqdo, mid liita inuu noqdo, mahiin noqda, dulli ka weyne ma jiro weeyaan. Maxaa yeelay ciziga iyo sharafta waxay ku dhex jirtaa, waxay ku sugan tahay fii taxqiiqi taacati illaahi wa taacati rasuulihi sala allahu calayh waali wasalam. Allah iyo rasuulkiisa awaamirtooda iyo nawaahidooda oo la qaato, sidii lagu amray aad ula timaado, wixii lagaa reebana aad ka harto, ayaa ciziga iyo sharafta ku jirtaa. Alla xaggiisaa laga doonaa ciziga iyo sharafta. Macaasi iyo dunuub iyo cizi iyo sharaf midna laguma gaaro weeyaan. Sidaa darteed bu Allah wuxuu leeyahy fi suurati Faatir: Man kaana yuriidu alciza, man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica. Qofka cizo rabaahi, sharaf qofka rabaahi, alla agtiisa sharafta taallaa. Macnaheedu waa maxay? Yacni Allah iska leh cizo iyo sharaf dhammaanteed, Allah iska leh, asaga ha laga soo raadiyo. Seen uga helaynaa? Waa inaan awaamirtiisa qaadanaa, wixii nala ka reebayna ka harnaa, rasuulka aan ateecna calayhi salaatu wasalaam, munkaraadka iyo waxa nala ka reebay aan ka tagno, daacadii iyo khayrkii nala faray aan la imaano. Halkaasa cizigii sharafta ku jirtaa weya. Alimaam Cabdullaahi Mubaarak, Cabdullaahi Mubaarak a'imadeenna waaweyneyd buu ka mid yahay, oo la yidhaahdo jamaca khisaala alkhayri kullah, khisaala alkhayr, jamaca khisaala alkhayri kulli, khayr dhammaantii ayuu kulmiyey la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa yacni gabayo oo xikmo leh oo uu dunuubta kaga hadlayo ayuu maaragtay gabayadiisi ka mid ahaa. Waxyaalaha uu tirin jiray gabayadiisi waxaa ka mid ahaa: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuurisu dulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluub wa khayru linafsika cisyaanuha wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Yacni gabayadaasuu tirin jiray. Wuxuu yidhi: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluuba, waa xaqiiqo wey. Waxaan ogaaday oo yaqiiniyey dunuubta inay quluubta disho, ay disho, qof qalbigu dhimanayo ay dilayso ayaan ogaaday. Waqad yuurisu dulla idmaanuha, ouna dhaxashiinayo daa'imideeda la daa'ima dunuubtii macaasidii la daa'imaahi dulli qofka u dhaxashiinayo, ihaano iyo dulli inuu dhaxashiinayo, taasaan xaqiijiyey buu yidhi. Ra'aadaba bimacnaa calima la yidhahda, waa yaqiin, yaqiintii ra'aytu waan yaqiiniye weeyaan. Qalbigu inuu dunuubta inay quluubta disho ayaan yaqiiniyey, inay dunuubtaasi qofka daa'imaahi dulli ay dunuubtii dhaxashiinaysana ayadana waan xaqiijiyey buu yidhi. Markaasuu yidhi: wa tarku dunuubi xayaatu lquluub, dunuubta oo laga tagaa, faraha laga qaado, waa nolosha quluubta ay ku noolaato. Markaad dembiga iska ilaaliso, qalbigaagu waa noolaan, qalbi xayi buu noqonaya, qalbigaagu waa noolaanaya wey. Wa khayru linafsika cisyaanuhaa wey, naftaada midka u wanaaga badan, u khayrka badan, cisyaanuhaa, cisyaanu dunuub, dembiga inaad ku caasido oo aad markuu shaydaan kuu siinayaba ka kacaa tiraahdo, taasaa kuu khayr badan weeyaan. Wahal afsada addiina ila almuluuk wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha. Diinkan maba fasaadiyaba, cid fasaadisa ma jiro ilaa laba qolo weeye, yacni saddex qolo, saddex qolaa fasaadisa buu leeyahay. Diinkan saddex nooca fasaadiyo. Wahal afsada diina, yacni ma afsada diin, istifaamku bimacna nafyi wa, ma fasaadiyo diinku ila almuluuku, dadka boqorada ahee madaxweynayaasha la yidhaahdo, dadkaas dadka way fasaadiyeen. Hadba wuxuu u horseedo gaalnimo iyo kufri buu u keenayaa, hanti wadaag iyo ishtiraaki waxa la yidhahdo u keeni, Dimuqraasiya iyo kufri iyo nin walba ha isqaawiyo oo luutiyadii iyo wixii xumaa iyo maaragtay yacni liwaadkii iyo baladiiya u horseeday, wuxuu doonu ku sameynaya macaasidii iyo kufri iyo shirki buu keeni karaa. Muluugta marka addoommada dadkooda racyadooda diinkooda way fasaadiyaan. Wa axbaaru suu'in, culummada la yidhaahdo culamaa suu ayagana waxbay bedelaan. Waxaan diin ahayn ayay dadka diin uga dhigaan, waxaan diin ahayn bay diin uga dhigaan. Shirkigiiba waxay uga maaragtay tawasul wax la yidhaahdo, Ilaahay khayrkiisoo la barya bay wax khayr diina uga dhigayaan. Yacni maaragtay fitankiibay waxay uga dhigayaan, iyo dadka muslimka isleynayabay waxay uga dhigayaan jihaad inuu yahay, waxa weeye iyo wax lamid ah. Shartii ayay khayr ka dhigayaan, khayrkiina sharay ka dhigayaan. Waxbaaru suu baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la mida waruhbaanuha, kuwa suufiyada ahna waa la mid, dadka juhaasha ah, yacni cubaada la yidhahda. Raahibka waxaa la yidhahdaa waa qofka caabidka ahoo aan cilmiga lahayn. Yacni axbaar waa jamcu xabrin, walxabru huwa alcaalimu baa la yidhahdaa. Xabriga waa caalim wey, qofka caalimka ahoo diinkii bedelay. Ninka raahibkana waa iska cibaadaystaan, laakiin waxaa laga yaabaa waxaanan sunnadii ahayn oo nebiga ka sugnaanin inuu ku cibaadaysto. Markaasaa daacadiisii iyo dad badan ku kadsoomayaan oo le hebel baa waa nin maaragtay zaahid ah, waa sidaa wey. Waxaa laga yaabaa bidac iyo shirkiyaad iyo inuu ku dhex jiro ayaa la arkaa. Marka Cabdullaahi Mubaarak hadalkaas, gabayadaas aada u qiimaha badan buu dunuubta iyo waxa dadka diinta ka fasaadiya, dadka diintooda fasaadiya buu noogu sheegay weeyaan. Dararka shanaad waxa weeye oo dhibaatada iyo athaarta sayi oo ka dhalataahi dunuubta iyo macaasida, Allah wuxuu ka xarimaa dadka ahlulmacaasiga oo macaasida daa'imo, macaasida daa'imaya oo iska ku dulnagi, malaa'igta ducadeedu Ilaahay ka xarimaa. Oo dadkii taa'ibiinta ahaaye Ilaahay dunuubta ka tooba keenay, dunuubta dadkii ka tooba keenay, malaa'igta ducadii ay u ducaynaysay ayuu Rabbi ka xarimaa qolada daa'imto dunuubta iyo macaasida. Hadaad dembiga iska daa'imto ood weligaa dul fadhido oodan ka tooba keenin, waad ka qadi ducada malaa'igta, waad ka qadaysaa ducada malaa'igta, qofkaas wuu ka qadayaa weeyaan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Ghaafir ayuu kaga waramaa markuu ka hadlayo malaa'igta xamalatul carshiga la yidhaahdo, malaa'igta xamalatul carshiga, carshiga Ilaahay kuwa sido, malaa'igta qaadaa iyo kuwa carshiga gaaryaalkiisa ahoo Allah ku tasbiixsada oo ku xamdiyo, ducada ay u ducaynayaan dadkaas markuu Rabbi ka waramayo taa'ibiinta ah markay u ducaynayaan ayagaa ducada lagu gooni yeelaa. Waxaa ka qadayo dadka ahlulmacaasiga. Wuxuu Rabbi leeyahay: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wacilma faghfir liladiina taabuu watabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim waqihim asayi'aati waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximtah wadalika huwa alfawzu alcadiim. Aayadahaas oo ducadaasa ayuu weynayaa qofka musiriga ahe daa'imo macaasida Ilaahay weligiis daa'imo oo israar ku sameeyo aanan ka tooba keenin, arrimahaasoo la kulma. Waxay leeyihiin malaa'igtu, malaa'igtaasoo Rabbi sheegay: aladiina yaxmiluuna alcarsha, kuwa yacni sido oo xambaarsan carshigii Alleh, waman xawlahu, iyo kuwa gaararkiisa ihi, yusabbixuuna bixamdi rabbihim, Allahay ku tasbiixsadaanoo nusqaanoo dhan ka hufaan ayagoo rabbigooda ammaantii ku sugan, wa yu'minuuna bihi, rabbina way rumaysan yihiin malaa'igtaasi, wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u weydiiyaan, liladiina aamanuu, mu'miniintii alla rumaysay oo bani aadamkii insi iyo jinni iyo insi ahaa ayay dembi dhaaf u weydiistaan. Maxay odhani markay u weydiinayaan? Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma. Horta hore ducadaada markaad ducaysanayso waa inaad Ilaahay ammaanto, ammaan inaad ka hormarisa baa la rabaa. Markii ammaantii bay ku bilaabeenay yidhaahdeen: rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma, shay walba kulligii Rabbigeenow, Rabbigeenow waxaad u waasac noqotay naxariis iyo cilmi, shay kasta kulligii adaa u naxariisto, raxmadaadaa gaarto, shay walba kulligiina cilmigaadaad ku koobtay, waad wada og tahay. Ee fakfir liladiina taabuu, dadkii dunuubta ka soo noqday oo ka tooba keenay, Allahayo dembi dhaaf u dembi dhaaf, dunuubtooda u dhaaf bay yidhahdeen. Watabacuu sabiilaka, Weliba haddana waddadaada raacay, markay ka tooba keeneen macaasidii waddadaada raacay, kuwaas Rabbiyow u dembi dhaaf. Waqihim cadaaba aljaxiim, naarta jaxiimo la yidhaahdana cadaabkeedii ka dhowro, ka ilaali bay yidhahdeen. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum. Rabbigeennoo markaa cadaabka ka ilaaliso naarta jaxiimo la yidhaahdaa, waxaa weeye waxaad gelisaa dadkaas taa'ibiinta aheed maaragtay oo waddadaadii raacay, dunuubtiina ka soo noqday, waxaad gelisaa nagaanshaha jannooyinkiisii, jannadii lagu nagaanayay oo aad u ballanqaaday iyaga iyo dadkii wanwanaagsanaa oo aabbayaashood iyo xaasaskoodii iyo carruurtoodiiba ka mida. Allah yusii bay yidhahda. Innaka anta alcasiizu alxakiim. Allahaasaa tahay oo cizi iyo xikmo oo dhanba iska leh baa tahay, sharaf oo dhan iska leh. Allahay u dembi dhaafo, jannadaada geli, cadaabkaadana ka ilaali. Waa duca aada weyn wey. Markaasay dhaheen adduunka intay joogaanna waqihim sayi'aati, sayi'aadka ka ilaali Rabbiyow, ka dhowr si aysan dib ugu noqonin macaasidii. Malaa'igta u duceynayso macaasida ay ka tooba keeneen si ayan dib ugu noqonin. Allahayow waxa weeye dunuubtii ka ilaali, sayi'aadkii ka dhowr. Maxaa yeelay waman taqi sayi'aati yowmaidin, qofka aad xumaanta ka ilaaliso adduunka intuu joogo, faqad raximtahu, waad u naxariisatay. Adduunkan raxmad buu helaa, aakharana naxariisuu helayaa weeyaan. Arrintaasna wadalika alfawz alcadiim, waa liibaan iyo guul aad u weyn wey. Ducadaas aad u qiimaha badan oo malaa'igta Allah oo weliba Rabbi malaa'igtii muqarabiinta ahayd Rabbi u dhowaa yacni ay ducaynayaan, qofka musiriga ahee dunuubta daa'imo oo aanan ka tooba keenin ma helo ducadaas, waa laga xarimaa ducadaas, waa laga xarimaa. Soo dhibaato weyn maaha qofka ducadaa loo diido, waa dhib weyn wey. Taasoo kalea ka mid ah ducadaas malaa'igta ay ducayso yaa iska leh? Liladiina taabuu wattabacuu sabiilaka buu Ilaah yidhi. Malaa'igta yay u ducaynaysaa? Dadka towba keeno oo macaasidii towba nasuuxa la yimaado, weliba haddana sabiil yacni waddadii alla raaco. Macnaha watabacuu sabiilaka waxaa loo jeedaa kitaabka Ilaahay, sunnadii nebiga raaco. Laakiin ma laha ducadaasi dadka ahlulmacaasi almusiriina calayha, dunuubtaasi dadka maaragtay ku negi oo daa'imka ku ihi, ayagu dunuubta ma helaan ducadaas malaa'igta waa la gebsiiyaa weya. Waxaa ka mid a macaasida midka shanaad oo adraar almacaasi ka mid ah waxaa weeyaan nicmada aad haysato iyo barwaaqada Ilaahay ku siiyo, hadday caafimaad tahay, haddii ay cilmi tahay, haddii ay tahay xoolo tahay, haddii ay tahay amni tahay, nicmada way zuulisaa, way tirtirtaa, way tirtiraysaa. Waana xaqiiqo weeyaan. Nicmadaasi dararka yacni ay leedahay waxa weeye nicmadii niqmay u beddeshaa, niqmay u beddeshaa. Waxa barakada tirtiro, waxa maaragtay ardada yacni maaragtay barakada ka qaado abaarta iyo duufaanaha iyo maaragtay zilzaalka, dhulgariirka dadka ku dhaco iyo kulliba macaasida bani aadamku ay la yimaadaan weeyaan. Cabsida iyo macaasida, yani cabsida iyo khawfka iyo barakaca iyo amni darada iyo qatliga, waxaasoo dhan waa macaasida bani aadamka keento weeyaan. Macaasidaas marka adraartii durka ay leedahay taabaa ka mid ahoo tusiilu nicama ila niqam, tamxaqu lbaraka, barakaday tirtirtaa, yacni sidaas weeye. Wa tuqallibu alamna alkhawf, makhaawifay u beddeshaa, yacni cabsi bay u beddeshaa, ammaankay u beddeshaa weeyaan. Sidaa darteed waxa lagaga badbaado waa towbo wey, waa towba lagaga badbaado inuu qofku soo noqdo. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib oo khaamis yani raabic khulafaa araashidiin ahaa, yani wuxuu leeyahay: maa nazala balaaun ila bidanbin walaa rufica balaaun ila bitowba. Dembi ma degaba sidiisaba, dembi dadka kuma dhaco. Waxaan u jeedaa balaayo dembi kuma dhacdo. Maa nazala balaaun, balaayo dad kuma degato oo kuma dhacdo, ilaa bidanbin, dembi sababtii unbay ku dhacdaa. Dunuub lala yimaado ay cuquubada iyo balaayada la timaadaan. Walaa rufica balaaun, balana lama kor yeelo, dadka lagama qaado oo khayr looguma bedelo, ilaa bitowbatin, towba mooye wax kale laguma maarata laguma bedelo. Haddaad rabto bale hadday kugu dhacdo, dhibaato hadday ku asiibto, Macaasi iyo dunuub, yani shiddo iyo cabsi iyo wax badan kugu dhaco, fabaadir ila tawba, towbada u degdeg. Hadda annaga Soomaali dadkeenna la yidhaahdo waxaana haysto balaayaa nagu dhacday, soo maha? Masaa'ib baa nagu dhacay, waa qaxnay, intaas colaad socoto akthar min 20 sana, 20 sano aan degaynin. Musiibo markay timaado, musiibo markay tagto, tu kale ka xunaa imaanayso, mid markay tagto, mid kale ka xunaa imaanayso, wahaakada. Yacni dhibba dhibku ka dambeeya baa socda, wax mana baraarugna ma lihin. Waxaa la rabaa musiibada wax looga bixi karo inaan aragno macaasi annaga aan la nimid inay tahay. Kow, alkufru billaahi bay ka bilaabatay. Waad ogtihiin dadka aniga igu daada ama iga waaweyn, yacni waxay kufrigii iyo shirkigii iyo orientationnada wixii ku ooli jiro, Marx iyo Lenin iyo bala la dhihi jiray, shuuciyada waxay wadatay iyo balaa darbiyada lagu qori jiray iyo wax lamidka ah aan wada ognahay. Macaasida Xamar waxay iska ahayd, waad ogtihiin, xaafado dhanoo dacaaro, xaafado dacaaro la yidhahda iska jiri jiray oo zinada iyo baktiga loo aado yaa arki jirteen. Jidadka gabdhaha iska wada taaganoo nimanka gawaarida leh ay iska qaataan oo la wareegaan, jidka gabadha iska soo istaagaysaa, aan yacla lahayn oo munkar la reebaynin. Waxaa weeye masaa'ib markii hore oo balaayadaas wayna asiibtay. Ammaankiibaa Ilaahay naga qaaday, lama dhihin war Ilaahay ha loo noqdo. Marba midba midku ka shar badan yahay, yacni hogaamiye kooxeed mar lagugu sababo oo maarata iska caamo ah, mar lagugu sababo hogaamiye kooxeedii diin sheeganayo lagugu sababo oo dhib iyo ayagana rafaad iyo balaayo kala keeno. Ma joogsanayso haddaanan tooba la imaanin. Maxaa yeele hadalka Cali bin Abi Taalib hadal weyn waay: maa nasala balaaun ilaa bidanbin. Bale ma dhacdo, mana ummad kuma degto ilaa dembi lala yimid ee ku dhacda. Walaa rufica, yani wuxuu leeyahy, walaa rufica balaaun ilaa bitawba. Baladana lagama qaada dadka ilaa towba mooye. Marka in Ilaahay loo noqdo, kitaabka Ilaahay loo noqdo, sunnadii Nebiga siday ahayd loogu dhaqmo, yacni ummaddan yani macaasidii laga wada towbo keeno oo si jamaca ummadda u towbo keenaan, fardi fardi loo toobo keeno, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala balaayada iyo masaa'ibka ummadda haysato Ilahay uga qaadi karaa wey. Walidaalika nin shaacira wuxuu leeyahy, markii nicmo Ilaahay ku siiyo waxaad ku ilaalisaa nicmada ilaali. Maxaa yeelay nicmada waxaa weeye dunuubta nicmaday zuulisaa. Wuxuu yidhi: idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina dunuuba tuziilu nacam. Xaqiiqo wey. Idaa kunta fii nicmatin farcaha, war haddii nicmo aad ku sugan tahay addoonyahow, farcaha ilaaliyo, dhowr nicmadaas Ilaahay ku siiyey, ammaankaa ilaali, caafimaadkaada ilaali, yacni maaragtay xoolahaada ilaali, wixii Ilaahay nicmo uu ku siiyey, caqligaaga iyo jirkaaga, wuxuu yacni wax walbo Rabbigaaga ku siiye ilaali. Fa ina dunuuba tuziilu nicam, dunuubtu waxay zuulisaa nicmooyinka, nicmada Ilaahay ku siiyey dembigaadu ku zuulaya. Marka waxaa la rabaa in aanu toobo u degdegno. Sidaas waa naga dhacdaa, maaragtay dad aan gafaynin maahin, waa gafnaa. Inaan Ilahay u tooba keenno subxaana wa tacaala, mar walbana toobadeenna aan tajdiidino. Khalad kastoo kaa dhaca ha dhihin, ha quusanin oo ha oranin maaragtay marba haddii intaasoo dembiga iga dhacay wax tooboo laga aqbalaya lama arkay, aan iska sii wata waxaygii, ha oranin. Dembi markuu kaa dhaco Allah subxaana wa tacaala usoo noqo. Kulamaa aad Ilaahay usoo noqoto, Allah subxaana wa tacaala dunuubtaada waa dhaafi. Walidaalika baa nabigeena xadiid ka sugnaaday ou leeyahay, haddaydnan idinku dambaabi lahayn oo dembi idinka dhici lahayn, oo Rabbi leeyahay, yacni waxa weeye xadiid alqudsi wey oo nabiga Allah uu nisbaynayo, haddaydnan idinku dambaabi lahayn, Ilaahay intuu idin tirtirabuu qoom dambaabo keensan lahaa oo u dembi dhaafo, oo u dembi dhaafo. Maxaa yeelay lafdiga ghafuur ah, ghafuur raxiimkiiba meesha ka baxaya. Sifadan qufraanka la yidhahdo waa in dad loo dembi dhaafo la helo. Sidaa darteedaan u gafaynaa. Marka raxmadda Ilaahay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Lama reebin, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi Ilaahay laga galo waxaa ugu weyn kufriga iyo shirkiga ugu weyn, alqowlu cala Allah. Dunuubtaas hadduu qofku ka toobo keeno, Ilahay waa u dhaafaa subxaana wa tacaala. Waxaan marna la dhaafin waa shirkiga, lama dhaafo. Marka sidaa darteed yaanan quusanin, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u tooba keenno, aan gaf markuu naga dhacaba aan u wada degdegno dhammaanteen, towbada aan u degdegno. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dembigeena waalidkeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada, nicmooyinka naga maqan hana siiyo.
Kuwa aan haysanana ha noo siyaadiyo, niqamka iyo maarata balaayooyinkan haysta ha naga qaado, khayr iyo wanaag Ilaahay ha noogu bedelo. Allah subxaanahu wa tacaala dacwadeennana ha aqbalo. Nasal subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi.